Kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sidaad kala socoteen wararkeennii ugu dambeeyey, dagaallo culus ayaa maalinta labaad waxay ka soconayaan deegaanada u dhexeeya gobollada Amxaarada iyo Tigreega ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo dhex maraya fallagada TPLF ee Tigreega iyo ciidamada dowladda federaalka. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramaya inay aad iyo aad u culus yihiin, layswadaarsanayana hubka culus ee daradooriga u dhaca iyo weliba madaafiicda goobta. Qaramada Midoobey iyo Maraykanka ayaa ku baaqaya in colaadan la joojiyo, dibna lagu laabto wadahadaladii iyo xabad joojintii ku aadanayd in dib loo bilaabo howlaha gargaarka, bacdamaa kumaan kun oo qof ay wajahayaan dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Maxamed Maxamuud Cadde oo imika toos qadka ugu jira. Maxamed, dagaalkan maxaa ugu dambeeyey?
Wararka soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaalkii u dhexeeyey xukuumadda Etoobiya oo kaashanaysa ciidamo ka socda Amxaarada, gobolka Amxaarada, in ay la dagaalamayaan xoogaga Tigreega. Dagaalkaas ayaa la sheegayaa in la isu adeegsanayo hub aada u culus. Dadka deegaankana waxa ay ku warramayaan in dagaalka uu ka mug iyo qoto dheer yahay inta lasoo wariyey. Hase ahaatee, ilo madax bannaan oo ka warrami kara arrimahaas ma jiraan. Ilaa iyo haddeertaan wararka ka soo baxaya meesha ayaa sheegaya dadka deegaankaasi degani oo ay wakaaladaha wararka la xiriireen waxa ay soo tabinayaan. Waxaana muuqata in xabad joojintii bishii March sida dhib kale lagu gaaray labada dhinac lagu dhexdhexaadinayay in ay si qumaati u burburtay, iyadoo caalamku uu ku baaqayo si deg deg ah in xabad joojinta loo sameeyo si samafal iyo gargaar dad badan oo ku dhibaataysan gobolka Tigreega loogu fidiyo.
Maxamed, waxaa soo baxaya warar ku aadan in dagaalkan la isku adeegsanayo aalado dagaal oo casriya, iyadoo aynu ognahay in lagu eedeynayo dowladda Etoobiya inay adeegsanayso diyaaradaha droniska ee Turkiga uu sameeyey, sida ay sheegayaan ilo madax bannaan. Marka weli waxaa leeyahay dagaalkan kii ka horreeyey aad baa loogu isticmaalay. Marka arrimahaasi maxaa ka soo kordhay?
Dagaalkii hore oo xoogaga Tigreega lagu jebiyey, waxyaabaha aadka loo kaashada waxaa ka mid ah diyaarado casri ah oo kuwan droonka loo yaqaano ama diyaaradaha duuliyaha lahayn oo dowladda Turkiga hadda ka hor Libiya ay ku isticmaashay, Suuriya ay ku isticmaashay, Azerbaijan ay ku isticmaashay, oo la sheego inay yihiin diyaarado casri ah oo ugaarsada ciidamada dhulka oo isticmaalaya baabuurta qafilan iyo dabaabaadka. Waxaana muuqata in sida gorgorka uu u ugaarsado xayawaanka yaryarka ee dhulka jooga ayaa aaladaha artilleriga iyo baabuurta qafilan iyo taangiyada iyo wax allaale iyo waxa ciidamada ay u adeegsadaan dagaalka. Waxaa la sheegaa in droniskani ama diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ugaarsanayso dagaalkii hore ee xabad joojinta laga gaaray bishii March, iyaga oo tiigsanaya xoogaga Tigreega in ay qabsadaan deegaano ballaaran oo kusii siqaya dhanka caasimadda Etoobiya, ayaa waxaa gacanta soo galay dowladda Etoobiya diyaaradahan droniska ah oo dagaalkii ka dhigay mid hal dhinac ah oo burburiyey wax allaale iyo wixii aalad military ahayd oo xoogaga Tigreega ay adeegsanayeen. Hadda wararka soo baxay waxaa sheegaya Tigreega laf sheegayaan, wararka soo baxay waxay sheegayaan Tigreega laftirkooda ay la yimaadeen gantaallo difaaca cirka ah oo aad iyo aad u xoog badan oo lagu isticmaalayo sidii la isaga celin lahaa diyaaradahaas droniska ah. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in galbeedka gobolka Tigreega in ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidamo ka tirsan gobolka Amxaarada, iyo waxaa la sheegayaa in ay joogaan askar ka socota gobolka Canfarta. Waxaana muuqata waxyaabihii xabad joojinta ay usii socon weyday iyo wadahadalka waxaa ka mid ahaa in xogaga Eritrea ay xogaga Tigreega ay dalbanayeen in ciidankaasi meesha laga bixiyo oo gacanta lagu soo celiyo goboladaasi. Arrintaasna waa suuroo weeday. Xabad joojintii la gaarana waxaa muuqata hadda inay khalkhal gashay samafalkii ay wadi lahaayeen Hay-adaha caalamiga ah oo ka cabanaya dhibaatada haysata dadka deegaankaasi ku nool gobolka Tigreega oo hadda ay abaar iyo macluul la soo gudboonaatay iyo barakac uu dagaalka keenay, inay adag tahay in la gaaro haddaana xabad joojinta dib loogu noqon. Mana muuqato in labada dhinac ay isku afgaran karaan xabad joojin.
Waa gartay Maxamed, hadda ka hor safar baad ku tagtay gobolkaas, gaar ahaan meesha hadda dagaaladu ka socdaan. Marka su-aal arrimahaas ku saabsan intaanan ku weydiin, waxaan ku hormarayaa dagaalkii hore waxaa ku lug lahayd dowladda Eritrea. Iminka kan wax warama ka haynaa inay ku lug leeyihiin, mase wuxuu u dhexeeyaa oo keliya Tigreega iyo ciidamada dowladda?
Dhulkaasi anigu waxaan safar ku maray sanadkii 2005-tii, markii waddankaasi uu qabanayey doorashadii ra-iisul wasaaraha Meles Zenawi. Gobolkiisa ayaan tagnay. Waxaan kaloo tagnay gobolka Amxaarada caasimadiisa. Gobolkan Tigreega iyo Eritrea waa ood wadaag weeye, waa deris weeye, oo xataa dhul ba ay isku haysan jireen. Waxaa kaloo haddana cad gobolkaasi waa gobol buuraley ah. Magaalada Makalla iyo deegaanka ku hareereysan waxa weeye magaalo casri ah oo deegaankaasi ku taalla, waxayna xuduud la leedahay gobolka Amxaarada. Waxaana muuqata in deegaanadaasi uu dagaalka aad u saameeyey bishii November ee 2020-kii bilowday. Waxaana muuqata in xoogaga Tigreega oo hore xisbigaasi uu waddanka Ethiopia muddo dheer ka talinayay in ay hadda muuqato markii uu madax banaanidiisii iyo inuu ka goostay Ethiopia inteeda kale ku dhawaaqay in dowladda Ethiopia ay damacday inay xoog kusoo celiso. Hase ahaatee dagaal la isku riiqday oo ay balaaya ka dhacday oo lagu sheegay dagaalkii sokeeye ee ugu xumaa ebed taariikhda adduunka inuu halkaasi ka dhacay. Dad 1 milyan iyo dheeraad ka badan ayaa Suudaan iyo deegaanada deriska la ah gobolka Tigreega u qaxay. Haddana abaarta ayaa saameyn weyn ku leh dhulkaasi, dhul buuraley ayuu u badan yahay. Tigreegana sidoodaba marka la fiiriyo qowmiyad ahaan waa qowmiyad ka kooban ilaa iyo 5 milyan, laakiin dagaalka iyo howlaha militariga muddo dheer dalka Ethiopia u talinayay oo u carbiyeysan, hub iyo saanadna u haysta inay dagaalka galaan muddo dheer. Hadda waxaa muuqata in dagaalkii uu dib usoo noqonayo. Dhanka Ethiopia waxa ay door bidaysaa in ururka Midowga Afrika uu dhexdhexaadiyo wadaxaajoodka labada dhinac, halka xoogaga Tigreega ay saluugsan yihiin in Afrika ay dhexdhexaadin karto dagaalka gobolka Tigreega iyo ka dhexeeya iyo dowladda Ethiopia. Maraykanka iyo beesha caalamka intooda kale ayaa hadda waxa ay ku baaqayaan in xabad joojintii dib loogu noqdo si dadka loogu gargaaro. Waxaana 24-ka saac oo ugu dambeysay oo aan warbixinteena hore ku xusnay in diyaarad ay sheegeen xukuumadda Ethiopia in ay ku burburisay magaalada Makalla. Ethiopia waxay ku andacoonaysaa inay diyaaraddaasi hub waday, hase ahaatee ilo madax bannaan oo noo xaqiijin kara wararkaasi ma jiraan.
Waa tahay Maxamed, dhanka Eritrea su-aashii ku saabsanayd haddii aad noo sii raaciso.
Eritrea markii hore gacan waxay siinaysay xukuumadda Ethiopia. Waxaad ogeyd inay soo baxeen warar la mid ah, warar ay ka mid yihiin in Ethiopia ay gacan weydiisatay ciidamada iyo dowladda Eritrea oo ay ka soo galeen dhanka xuduudka ah, oo waxyaabaha keenay weeye in dhabarjabin weyn lagu sameeyo Tigreega. Waxaana soo baxay warar sheegayay waqtigaasi in xataa ciidamo Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalkaasi, inkastoo beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo ila kale oo kala duwan ay warkaasi sheegeen. Ilaa ay haddeertaan wax wararkaas la xiriira iyo ciddii dagaalkaasi ka qayb gashay ee xagga Soomaalida ma cadda, laakiin dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad u ba'an oo lagu riiqday oo dad badani ku dhinteen, dad badani ku barakaceen, oo ay ka qayb galeen Eritrea iyo Ethiopia iyo gobollada Amxaarada iyo Canfarta iyo gobolka Soomaalida ee Kililka Shanaad.
Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha telefishinka HBN, adinka ayaa ugu horeyn doona wixii warar ee kasoo kordha dagaalka xoogga leh ee ka socda dalka Etoobiya maalintii labaad. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Maxamed, waa mahadsan taha.
Adigaa mudan.